Soomaaliya oo safka hoose ka gashay wadamada uu ka jiro guurka qasabka. Haddaba barnaamijka halkaani ayaad kaga boga doontaa, ha ka bixin fiidiyogaani adigoona dhammaysanin. Haatanna igula soo dhawaada insha Allah. Warbixin ay soo saartay hay-adda badbaadinta carruurta ee magaceeda loo yaqaano Save the Children ayay ku sheegtay in sanadka 2017-da saadaashu muujinayso in ka badan 15 gabdhood oo aan qaangaarin guur qasaba la gelin doono caalamka oo idil. Hay-adda waxa ay sheegtay in gabdhaha da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 18 jir u nugul yihiin guurka qasabka ah oo weliba lagu daro dad ka waaweyn ama u noqon kara aboobayaal. Hay-adda magaceeda loo yaqaano Save the Children waxa ay sheegtay in maalin kasta oo ka mid ah sanadka 2017-da ay 12 gabdhood oo aan qaangaarin guursan doonaan, sida ay muujinayso daraasad ay soo saartay. Warbixintani ayaa laga sameeyey 144 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxaana warbixintani ay dalal u badan Afrika ku sheegtay inuu ka jiro guurka qasabka ah weliba aad ugu badan yahay. Sababta ayay warbixintu ku sheegtay inay tahay faqriga, shaqo la'aanta iyo waxbarasho la'aanta ka jirta dalalka Afrika. Haweenkaasi lagu qasbayo guurka ayaa sidoo kale u nugul geerida xilliga foosha, waa ayna dhiman karaan xilliga maadaama jidhka gabadha da'daasu uusan jir ahaan miskaheedu uusan u diyaarsaneyn foosha. Dalal kale ah Niger, Chad, Central African Republic, Mali iyo Soomaaliya ayaa ugu hooseeyay wadamada guurka qasabka ah geliya gabdhaha aan qaangaarin xilliga guurka, waxa ayna daraasadda intaasi ku dartay in wadamadaasi sidoo kale ay ku badan yihiin kiisaska umul raaca. Barnaamijkeenana halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaana kusoo qaadan dhignay maanta ama aan kusoo qaadanay guurka qasabka ah iyo gabdhaha da'da yar ama gabdhaha dhalinyarada ah oo lagu darayo odayaal ka waaweyn, taasi oonan ahayn xubbi iyo jaceyl iyo wax labada qofba ay isu raaceen, balse ay tahay dhan ay ka timid xagga waalidka ama dad ah kharash doon ama kharash raadis, sidaasina gabadha lagu gacangeliyo qof aana dooqooda ahayn, oday ka weyn oo dhali karo oo aboobaheeda in sare lala seexiyo. Haddaba guurka qasabka ma wanaagsano, qof walbana dooqiisa in loo daayo ayaa mudan. Gabadha dooqeeda loo daayana waxaa wanaagsan iyadana in ay ka soo baxdo, aysan noqonin ciyaalo suuq ama aysan keenin dhibaato waalidkeed iyo familkeedana aysan u keenin. Waalidkana waxay ugu ordayaan in gabadhooda ay qof weyn ku daraan, waxay tahay amay beri wax xun idiin keentaa, ama waxay isleeyihiin amay ceeb idin dhex istaajisaa. Marka waalidkaa ceeb ha dhex istaajinin, ceebna ha u soo jiidin, adigana sharaf dara ha isku soo jiidin, hana galabsanin in oday lagugu daro, balse ku dadaal sida waalidkaaga sharaftooda u dhowri lahayd, aadna ugu badbaadi lahayd in aad oday la seexato. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa brotherkiino idinkaga tegayo. Salaamullaahi calaykum iyo videogaana videoga xiga insha Allah biidni illaahi alkariim.